Sabanla guri samaysaan tala ku gooste, sawtan geeskalayla guurtay sida laygalay igarowsan maaye. Geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango.
Waa salaamay walaalaha sharafta leh, soo dhowaada. Maasha Allah, waqti fiican baaba la isoo wacayba, anigoonan WhatsAppka iska dilay, anigoonan Messengerka delete gareen ayaan idiin soo galay hawada. Anyway, waxaan idinka dabageenayaa ciidamo oo la yiri waxaana lii dirayaa Dhuusamareeb. Doorashada Dhuusamareeb ayaa ka qayb qaadanaysaan oo laga dejiyey Gado, Galbahaarey, Baardheere iyo Cabadu, Luuq iyo Doolow. Waxaa duulaan lagu yahay oo la weerarayaa, loo socdaa Kismaayo inay dowladda gacanta ku dhigto. Marka waxaa kaloo jiro dhanka Galmudug, doorashadii Galmudug oo la filayay berri inuu dhaco oo Qoorqoor in la doorto, maadaama Madaxweyne Shaakir la doortay shalay daraad, Madaxweyne Shaakir la doortay, maantayna waxaa loo socdaa Madaxweyne Qoorqoor in la doorto berri. Maantay magaalada way kala xiran tahay Dhuusamareeb. Dhuusamareeb way kala xiran tahay, Dhuusamareeb way kala xiran tahay. Sunna Wal Jameeca waxay si fuul ah oo ula wareegeen oo gacanta ugu hayaan deegaanka Guraceel. Ciidankii Sunna Wal Jameeca, Madaxweyne Shaakir ciidankiisa ayaa fuul ula wareegay caawadan la joogo magaalada Guraceel. Dhuusamareeb waddooyinkii way kala xiran yihiin, ciidamadii ayaa afarta koona lasoo dhigay. Marka Sunna Wal Jameecana ciidankooday soo saareen, kuwa kalena ciidankooday soo saareen. Marka arrinkii xoogaa waxay noqotay caawa in shir deg dega la qabto oo laysku raaco doorashada Qoorqoor inay dib u dhacayso. Niman yahow, horta mid aa idinka dhaho arrinta Qoorqoor. Shaksi ahaan annaga waxaan ka soo hor jeedno oo aan diidannahay waa shakhsiyaadka, ma ahan qabiil. Ninka aaminsan Hawiye, ninka aaminsan Daarood, ninka aaminsan Habargidir, ninka aaminsan Abgaal, ase u taalla. Daarood waa dad tashtay, waa dad midaysan, waa dad isku tegey. Wax walba oo maanta dalka ka dhacayana shisheeye ha u soo wataan, shisheeye garab ha u raadsadaan, ayaga dantooda wax kasta u samaynayaan. Marka taasi aan dhanka Daarood idinka dhaho. Dhanka Hawiyaha nin walba waxa waaye in adeerkiis lama taabto, nin walba in adeerkiis lama taabto. Idasa ma ah cidda uu yahay, qabiilka uu ka dhashay, shaqada uu haayo. War haddaad Farmaajo ku kacsan tahay oo in adeerkaa wasiir u yahay ama xildhibaan yahay, asna waa tuug tuug dhalay. Farmaajaan diidanahay, xildhibaankaan necbahay, ma iskeenayso. Qoorqoor aniga wuxuu ii yahay halyeyuu ii yahay, jenaraaluu ii yahay, guddoomiyuu ii yahay, walaaluu ii yahay. Laakiin hal mid waxaan uga soo hor jeedaa, in dadkiisa lagu baabi'iyo besaan uga soo hor jeedaa. Dadka oo masawirada qaldan iyo waxa qaldan ka bixinayana waxaan leeyahay ka waantooba. Aniga si toosa markaa idinkugu sheego, waxaan ahay taageerayaasha jecel maantay walaalaha beesha Saleemaan inay madaxweynaha Galmudug noqdaan. Sacadaan ka dhashay, Sacadna xaq uma lahan sanadkan inuu madaxweyne noqdo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay tanasul, waxaa loo baahan yahay in marba inta 11-ka qabiil oo deegaanka oo ka heshiinayaan marba in qolo loo dhiibo xilka, ay arkaan shaqada la hayo culayskeeda. Maanta haddii loo dhiibay Sacad, berri loo dhiibo Saleebaan, berri dambe Ceer loo dhiibo, berri dambe Shiiqaal, Madhibaan, Mariixaan, Mursade, hebel hadduu hoggaan noqdo, mar walba shaqooyinka ka hoose ayaa ka qiimo badan. Madaxweynaha wuxuu ka cararaa mar walba yaanan, wuxuu ka cararaa yaadan eed lagu saarin, lagu dhihin reerkiisa wax u badiye. Meel dhow waa idinkaga soo qabanaya, meel dhow. Wallaahi yaan ku dhaartay, Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh Maantay la joogo Habargidir ninka u roon qandaraaska iyo hay-adaha iyo shirkadaha ugu badan iyo shaqooyinka ugu badan ninka siiyey Farmaajo waaye, Farmaajo waaye. Aamin ama iska dhaaf. Waxaa kuu soo haray lii ahaan madaxweynayaashii hore dan ma iga soo gashay? Maya. Dan ma u raadsada? Maya. Laakiin haddeer haddii dowladdan dhacdo, waxaan ka mid ahay dadka khasaaraayo, khasaara ugu jirto. Saasoo tahay, hore waxaa loo yidhi baahi bakti ma loo cuno, baahi bakti ma loo cuno. Dadkaygoo dhibaataysan inaan danteyda iyo businesskayga iyo hoolahayga kala fiirsado, I don't care, wax igagala ma laha. Hooshana waa ku jiraa, dagaalkana waa wadayaa. Dadka aaminsan in aniga aan inaan aniga xildoon iyo lacagdoon iyo aan ahayna waa u nasiib darro, aqoon la'aanta keenayso. Kolley isku deegaan ma nihin, isku aag ma nihin, isku location ma nihin. Waxaa fiican qofka aad rabtid inaa afaarihiisa ogaatid, backgroundkiisna soo baartid. Anyway, Qoorqoor aniga wuxuu ii yahay halgamaa ii soo halgamay, Siyaad Barre iga xoreeyey, iga saaray, Jenaraal Mujaahid. Laakiin Qoorqoor maanta libaax duqoobay in loo isticmaalo dadkiisa besaan ka xumahay. Dadka oo tiknikada ku soo sawiraayo iyo masawir uusan ahayn dadka ka fidinayana waxaan leeyahay ka waantooba. Qoorqoor sideedisa kalaa ula dagaalami karnaa, middaas ka waantoobaan leeyahay. Masawir uusan ahayn iyo tiknika iyo in lagu soo sawiro la dhaho waa Qoorqoor, ka waantooba. Laakiin Qoorqoor ma taageersanin, waana ka xunnahay inuu maanta basaas noqdo, inuu ruufiyaan noqdo. Shalay waa ninkii keenay baasto magaalada Cadaado. Sunna Wal Jamaaca kuu soo haray. Sunna Wal Jamaaca waxaan uga soo hor jeeday. Sunna Wal Jamaaca waxay dhaheen, Sunna Wal Jamaaca waxay dhaheen annaga Habargidir ma nihin. Habargidir haddaysan ahayn dhulka ay joogaan waa dhul Habargidir, ha iskaga baxaan, ha iskaga baxaan. Waxay la heshiiyeen Khayre. Khayre markay la heshiiyeen, xildhibaanadii la siiyey, waxay rabeen guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waa waayeen, guddigii doorashada waa waayeen, dantoodii ka dhex waayeen. Gacal markii la dooranayey, Gacal markii la dooranayey, 20 xildhibaan ayay ku lahaayeen Sunna Wal Jamaaca baarlamaanka. Gacal Sunna Wal Jamaaca haddaysan lacag u joogin oo xoog ayn ku haysan Dhuusamareeb, Gacal waxaa dooratay af labaad 16 nin oo Sunna Wal Jamaaca ku jiro ayaa dooratay, afar besaanan dooran. Kaamirada dadka hayo ku noqdo, ha la baaro magacyadooda iyo listigooda, kulli waa la hayaa. Villa Soomaaliyana Khayre iyo Farmaajo ayagoo fadhiyaana ka daawanayeen. Marka cadowgaaga cadowgiisa waa walaalka. Aniga habeenkii la dooranayay Shaakir, labada habeenee ka horraysay, Ilaahay la og, ma seexanin, wallaahi ma seexan, been ma fiicno. Waxaa ii socday habeenkii Shaakirna doortay waa seexday.
Dhowr guyaal baad guudabnayde, yaad gaboobine guursaban la guri samaysantaa ku gooste.
Galmudugaan kala jeedaa, Galmudugay ku socotay heestaan.
Sida lay galay igarowsan maaye, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango, geeri doorte mantango.
Wallaahi oo bilaahi adii marayaa, ma seexanin, laba habeen ma seexan. Waxa ka dhacayo Galmudug, dad aanan aqoon lahayn, dadaan siyaasi ahayn, dadaanan taariikh lahayn ayaa maantay waxay u kala ordaayaan xaafo ganacsade ah oo fadhiyo Gaalkacyo, oo shalay isagoo awoodo inuu Cadaado inta fadhiisto dhaho xildhibaanadeedii kulli Cadaadaha u soo guuraan, waxaan ka qabanno, asoo awoodo uu yidhi waa tanaasulay, warqadahaygii waa gudbiyey, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudahaan ku wareejiyey. Wasiir arrimo guda aan Kismaayo tegi karin, Garowana tegi karin. Maanta waa soo laba kacleeyey, Gaalkacyuu fadhiista. Weli Gaalkacyo boos ugama bannaano. Meesha laga rabo inuu fadhiisto waa Cadaado. Gaalkacyo ninka aanan aqoonin, Gaalkacyo waa furun dagaal. Gaalkacyo Puntland intaasoo sano ayay ku haysay. Gaalkacyo soo dega. Gaalkacyo 5000 oo sanaa la isku dagaalaya, waa furun dagaal. Historygeeda soo baara. Beesha Sacad ilaa iyo cunug kasta 12 jir kii dhashaba qoriguu hore u qaadanayay. Ma waxaan iska ilaaliyaa beesha Daaroodoo dhan Mase waxaan iska ilaaliyaa Habargidir? Taas adinkaa noo sheegi doono. Arrintaas kuma soo laabanayo, hore aan uga hadlay. Maantay waxaa na gunaynaayo, na dilaayo, na dhibaataynayo waa xildhibaan u dhashay, waa xildhibaanada Habargidir oo ah niman ganacsato ah, niman oo shirkado iyo hay'ado iska leh. Nin walba ganacsigiisa iyo businesskiisa ayuu xildhibaannimo ku ilaalsanaya. Siyaasiyiinta idin hogaaminaysay, oday dhaqameedyaasha idin hogaaminayna waa aragte. 2 sano ayaa cunaqabatayn saarneed Galmudug si u hoos fadhiistaan Khayre. Khayre maadaama Shaakir la doortay, dhulkiisa iyo deegaankiisa isaga uu haysta uu ka talinayo loo doortay, waxaan aad ugu farxay siday u kala jabeen labadeyda cadow, siday u kala jabeen labadeyda cadow. Khayre waxaa ka go'an inuu dhiso maamul dowlad, madaxweyne isaga u shaqeeyo. Qandaraaskan shidaalka, diilalka adduun weynaha waddan uuna u soo saxiixin ma leh. Gariiga oo aragtaan waddan tacbaan ah oo Yurub iyo adduunka ay biilaan, sanad walba deemo la siiyo. Libiya, magacoodii Bakistan, India, China, waddamada ugu liitoo dhan ayaa maanta shidaal kuu soo doonanaysa, ceelceelo uga iibiya ceelceel. Laakiin Ciise Guuleed, mahadi ha gaartee, waa ninka ka hor istaagoo yidhi nimanka aa ka iibinaysaan shidaalka waa laba nin, Mariixaan iyo Mursade u dhasheen, waa laba laangaab, deegaan ay leeyihiin oo ka taliyaan iyo maamul ay ka taliyaan ma jiro. Marka daaswaay waxaa keenay in shidaalkan oo u hirgalo waa in maamulada kaloo dhan la baabi'iyo, si loo dhaho hadhowdii Mariixaan iyo Mursade awood ayay leeyihiin, awooday leeyihiin, lamid ayay yihiin, qabiilada kale la siman yihiin. Laakiin hadda maamulada kale markaa fiirisid, meel waxa waaye Abgaal iyo Xawaadle, Hirshabeelle, you go to Puntland, Somaliland, Jubbalandaa tege, Baydhabo Koonfur Galbeed waay. Marka waxaa la yidhi shidaalkiina waa gadanaynaa markaan aragno awoodda Mariixaan ee Mursade, sababtoo ah nimanka hadda nala soo xiriirayo waa dadka deegaamada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo u dhashay iyo oo taagan annagana nala diilgareeya. Khayre waxaa ka go'an Qoorqoor inuu madaxweyne berri ka dhigo oo dhaho saxiixaas besaa laga rabaa, xildhibaanaan laga rabin, wasiir dambaan laga rabin, horay Xamaray ka yimaadeen, Xamaray u laabanayaan. Saxiixaas Qoorqoorna waa ninka uu iska dhex arkay inuu u fududaynayo saxiixa. Marka berri waxaa idinkugu bishaaraynayaa doorashada berri in caawa laga wada hadlay inay dib u dhacayso Qoorqoor doorashadiisa. United Nationka ayagana la sugaya maanta inay kala dhex galaan. Caawa jidadka dhan waa xiran yihiin, waa lais hor fadhiyaa. Guriceelna waxaa la wareego gacanta ku haynta, gacanta ku haya Guriceel, mahadi ha gaartee, Shaakir ayaa gacanta ku haya Guriceel. Deegaamada kalena isagaan ka sugaynaa siduu u ballan qaaday inay doorasho dhicin, inuu ku adkaysto doorasho inaysan dhicin. Asaan taageeraynaa, ku daba feelaynaa hadduu ka xoreeyo cadowga Al-Shabaab iyo cadowga Qatar oo laga keenay oo Dhuusamareeb la keenay. Waxaa kuu soo haray arrinka Gedo, Galbahaarey, Baar Dheere iyo Luuq. Saraakiisha la keenay magacyadooda waa kuwaana: Maxamed Xasan Habargidir, Sheekh Yuusuf Abgaal, Liibaan Madaxweyne Habargidir, Sagaarow Abgaal, Cabdulaahi Macalin Abgaal. Saraakiishan waxaa loogu sheekeeyey waxaa aadaysaan doorashada ka dhacayso Dhuusamareeb, waxaana laga dejiyey Gedo, Galbahaarey, Gedo, Luuq, Galbahaarey ayaa laga dejiyey. Waxaa la rabaa maalmaha soo socdo, inkastoo hadda waan waan iyo wadahadal ee bilaabatay, beelaha Dalxa Mareexaanka oo ka soo horjeedo Farmaajo iyo maamulkiisa Jubbaland in laga qabsado deegaankaas, kadibna la soo qaado weerar garba siman ah oo lagu qaadayo Kismaayo. Marka aniga raggii isoo wacay oo igu dhahay Janan waa la dilay, ha ku tashan Cabdirashiid Janan, raggii igu dhahay waa kana gurigii uu ku xirnaa, guriga la geeyey oo lagu qariyey waa gurigii deganaa Fahad Yaasiin xaaskiisa oo Mariixaan ah oo Dudubla dhaleen oo Cabdicasiis iyo Kaaraan u dhow, gurigaasuu ku xirnaa. Waa idiin soo geliyey fiidiyowgaas.
Marka maalmihii uu ku jiray ma aan keeni karin, sababtoo ah staafka meesha joogo oo shaqaalaha ila wadaagay. Waa kaasaa guriga oo Cabdicasiis Janan, Cabdirashiid Janan uu ku jiray. Yaa waaye marka nimanka taageersan Axmed Madoobe? Yaa waaye ragga taageersan Axmed Madoobe? Niman yahow, Farmaajo iyo Kheyre iyo Fahad Yaasiin si kasta ha iskula socdaan, laakiin waxay ku midaysneen oo isku haystaan maamulka Kismaayo. Ninna shidaalkaa u daran, ninna waxaa u daran maamulka. Farmaajo waxaa u daran maamulkaas Axmed Madoobe inuu ka tuuro. Wax walba ay ku qaadato waa u samaynaya inuu ka tuuro maamulkaas. Laakiin Fahad Yaasiin iyo Khayre heshiiskii Axmed Madoobe ee wada galeen magaalada, hay-ad oo Kristaan ah oo Norwejian ah ayuu Khayre keenay. Wuxuu keenay Kismaayo. Waxaa laga hirgeliyey mashruuc dhallinyarada, ururka dhallinyarada, meel dhallinyarada ku cawayaan habeenkii, meel dhallinyarada ku kulmaan, meel oo filmaanta iyo maqaayado iyo wax lagu daawan karo, oo geemam lagu dheli karo, dhallinyarada lagu madadaaliyo. Kolley Kismaayo dadka jooga way soo baari karaan, way ogaan karaan. Ma raba inaan ka hor dhaco. Kambani kristaanana hoosha qabatay, kambani kristaana waaye Kismaayo marka hoosha ka wado. Waxaa kuu soo haray heshiiskii Fahad Yaasiin iyo Khayre iyo Axmed Madoobe ee wada galeen oo kale. Wuxuu ahaa magaaladan la dhaho jasiiradda, meesha yarta oo badda iyo isku daro. Korneel Axmedow, ii soo qor meeshii hadda kahor aan ku dhihi jiray guri ka gado. Korneel, ii soo qor dhulkaan ku dhahay waa la boobay, guri ka gado. Axmed, ii soo qor meesha webiga iyo badda iskaga darsamaan oo dalxiiska u tagaan Kismaayo markii la tago. Korneel Axmed, ii soo qor, ii soo qor. Kismaayo markii laga baxo meelay isku soo sawiraan madaxda marka oo Axmedoobe soo dhaweynayo madaxda uu geeyo. Magaaladaas waa meesha webiga Goob Weyn. Thank you, Cornel Axmed. Goob Weyn waxaa laga iibiyey Maraykan, Ingiriis, Qatar, Norway. Waxaa laga dhisayaa hoteelo iyo meelo dalxiis. Aagaasoo dhan waa la xiraa. Ciidamo Etoobiyaana hadda degan oo gacanta ku hayo aagaasoo dhanna waa la xiraa. Marka Axmed Madoobe iyo Khayre, sababta Khayre masawirkiisa madaxtooyada Kismaayo ugu dhegan yahay waa dad iswatay ahayd, laakiin Farmaajo waxaa ka go'an iyo shirkada Maraykana waxay ku heshiiyeen Axmed Madoobe meesha in laga qaado, wax walba ay qaadato. Waa sababta keentay Farmaajo inuu ciidan u diro Gedo, Luuq, Baardheere iyo Doolow. Maalmahan marka maamulka Jubbaland markay gacanta ku dhigaan oo afgembiyaan Gedo iyo dhinacaasoo dhan iyo Baardheere iyo waa buundadii Doolow waaye. Aawe diyaaraddii? Habeen walba diyaaradaha ka degaan, habeen kasta diyaarada ka degaan. Cornel, wejigaada qari, wejigaada iga qari, wejigaaga iga qari, wejigaada iga qari. Waa kaasaa diyaaradaha. Habeen walba ciidamaa lagu daabulaa. Waxaa loogu talagalay Gado iyo Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo markii lasoo qabto in weerar lagu qaado Kismaayo. Marka mar walba dagaalkan fisha anytime, dagaalkan Kismaayo lagu qaadayo waxaa lagala jeedaa Axmed Madoobe in laga hortago, laga qaado Kismaayo. Marka ciidamadan la qiyaamay, kuwa la geeyey Luuq, waxaa wato nin la dhaho Maxamed Xasan. Maxamed Xasanna waa wiilkii hadda ka hor Maka Almukarama Al-Shabaab ka saari jiray. Isagoo Shabaab la dagaalamayo dhabarka ayaa waxaa ka toogtay Saadiq John oo ciidan wato ayaa ciidankii booliiska uu watay 11 dhalinyaro ah uu dilay oo askar ah. Khayra habeennimo u imaaday oo isku dayey inuu u tacsiyeeyo, u hambalyeeyo. Maxamed Xasan waa ninkii Khayre salaanta ka diiday. Korneel Maxamed Xasan Waa ninka salaanta ka diiday. Ninkan wuxuu hogaaminaa ciidanka ee dowladda Ingiriiska soo tababareen. Dowladda Ingiriiska ciidanka ay soo tababareen, Waran la dhaho Waran. Shaqadooda ma ahan military. Meesha loo diray shaqadiisa ma aheen. Hadda ka hor shaqo joojinuu ku sameeyey, xerow ku xareeyey. Si walba ay qaato, Ingiriiska waxay dhaheen, "Maya, annaga ciidankeena ninkaana hogaaminayo, ninkaan Habargiiru u dhashay." Marka Khayre ninkaan si uga takhalluso wuxuu u diray Luuq. Meesha uu u diray afarta jiho Al-Shabaabaa ka xigo. Hub lama siinin, raashinna ma haystaan. Hadda wuxuu ii sheegay inay isku dhiibi doonaan Al-Shabaab haddaanan laga soo gaarin. Laakiin ciidamada kale aan la hadlay, Luuq iyo Baardheere, waxay ii sheegeen inay ayaga dhib qabin, laakiin kuwa Baardheere iyo Doolow dhib inaysan qabin. Laakiin Maxamed Xasan iyo gruubkiisa waa gruubkii la geeyey meeshaan la dhahayo Luuq. Mideeda kale, waxaa jiro saraakiil isaga la socdaan, rabin inaan magacyadooda sheego, oo dowladda Soomaaliya markaad maqashaan sargaalaa la dilay, korneelaa la dilay, sababta loo dilo qandaraasaa la isku dagaalaa. Waxaa jira hadda ka hor nin labadan beel haddeer oo Habar Gidir oo nimankaa hadda meesha la iskugu geeyey, nin waxaa jira qandaraas fiican haystay. Waxaa la yidhi, "War hebelow, ninkan qandaraaskii oo dhan keligiisa afka marsadee, sideen ninkaan u dhaafinnaa? Ninkaan aan dilno si annaga aan waxaan ugu shirkowno." Waxaa la isku haystay kontarool Afgooye ku yaallo oo checkpoint isbaaro ay dowladda leedahay oo 3 milyan sanadkii ka soo galo ayaa la isku haystay. Waxaa la yidhi, "Korneelkan lacagta toosuu dowladda ugu dirayaaye, ninkaan aan dilno si aan meesha aan u maamulno oo annaga waxaan aan uga reebanno." Nimankii ku heshiiyey Abgaali Habargidir, ninka qabiilku u dhashay maahane qabiilkii loo diray inay dilaan, waxay u tageen qabiilku u dhashay. Waxay dhaheen, "War ninkaana qandaraaska naga hor taagane, hebelow, ninkaan aan dilno, aan dilno, qandaraaskana adinka nala soo gala, ninkaan dhiilow naga xirayaaye." Amarka waxaa bixiyey Abgaal. Ninka la dilay waa Abgaal, ninka dilay waa Habargidir. Kulligoodna jenraallo iyo korneello waaye, kulligood jenraallo iyo korneello waaye. Heshiiskii sidii lagu galay, ninkii la dilay meesha laga qaaday Abgaal, ninka kale loo dhiibay, sidii la rabay ayay heshiiskii iyo diilka u socotaa. Nimankii wax dilay nin ka mid ah ayaa maanta la socdo Maxamed Xasan. Haddii la dilo, magacyadii iyo liistigii iyo kulli Khayro waan hayaa, waana sii fashilay, waa sheegay, aakhiro liguma cadaabaayo. Intaanoo qof daawanaysaa markhaati iiga noqonayso. Hadduu Maxamed Xasan la dilo, Khayraa mas-uul ka ah. Nimankii qandaraaskaa shalay ku dilay ninka Abgaala ayaa maanta Maxamed Xasan la socdo. Maxamed Xasan iyo Khayrana laysma tuso. Dagaalkaana wuxuu u quseeyey Axmed Madoobe iyo Farmaajo, oo Farmaajo waxaa ka go'an Axmed Madoobe meesha inuu ka qaado. Already Axmed Madoobe qandaraasyadii waa laga qaaday, waa laga weeciyey. Waxaa kale oo midii aeroboorka, canshuurtii aeroboorka, canshuurtii dekedda, kulli Axmed Madoobe waa laga wareejiyey. Waxaad la socotaan dhuxusha midda ka soo geli jirtay oo lagu eedeyn jiray Axmed Madoobe inuu Axmedoobe canshuur maahane, Axmedoobe inuusan nin ganacsade dhuxula uusan ahayn. Dhuxushana weligeed ay socotay, 30kii sano dagaalka inay socotay. Maantayna wixii oo dhan la joojiyey. Maantana wixii dhan la joojiyey. Mideeda kale, waxaan rabaa meeshaan inaan fartiin inaan mahadcelin ka gaarsiiyo walaalaha sharafta leh, labadeeda garbood, Cusmaan Qoox iyo Ikraan Muuse. Labada qof oo muhiim igu ah waa labada qof dartay u baajiyey xafladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee London ka dhacaysay. Wuxuu dhici lahaa 18-ka February, 18-kii January. Waxay sheegeen lii oo imaan inaysan dhacaynin xafladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee London. Anna aan ka codsaday inay dib iigu dhigaan. 26-kiina xafladdii aan dhignay, si qurux badanna u dhacday. Dadkii inta buux dhaafiyeen hoolka ilaa iyo bannaanka jaranjarada soo buuxsantay.
Walaalaha waxaan leeyahay aada u mahadsan tihiin. Labadeeda garbood waa xisbiga ururka Somali Pressure Group ee UK. Annaga waxaan nahay mucaarad, mucaaradna mucaarad dalka dhisayaan nahay, mucaarad dal duminaya ma nihin. Saas inaa ogaataan waaye. Waxaan kaloo ku faraxsanahay maantay, waxaan ku faraxsanahay raggii lacagaha lagu siin jiray oo u taagnaa qayladhaanta Farmaajo iyo Khayre maanta in Ilaahay meel cidlaa ka bixiyey oo wax ay ku hadlaan ay weysan yihiin. Naag xanuunsan oo dhareer badan oo Maraykan joogtaa soo hartay oo leh waxaan diraynaa warqadaan qoraynaa, waxaan dacweynaynaa mucaaradka dowladda ka soo horjeedo. Ma la socotaa 2018 program aan ka hadlay dowladdaada inay listi soo gudbisay 90 qofood ay ku jiraan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xildhibaano iyo rag badan oo Facebookyada ka hadlo, in dowladdaada ay dacwad ka soo gudbisay oo dhaheen raggaa hana laga qabto, oo la yidhi tasfiig? Ma la socotaa? Ma la socotaan? Waa nasiib darro qof aan levelkiisa aqoonin iyo meesha uu taagan yahay inuu dadka la xaxagto. Maanta haddaad ka hadlaysid xaq, dadkaagii Farmaajo Khayra taageerayay weli meeshooday joogi lahaayeen, sidaan u taagannahay u taagnaan lahaayeen. Walaalaha sharafta leh, waxaan idin sheegayaa Dhuusamareeb guulaa ka soo hoyatay doorashadii. Shaakir wuxuu ku guulaystay inuu beri baajiyo doorashadii Qoorqoor ee qasabka ahaa, beri inuu baajiyo. Deegaamada qayb waxaa qabsadeen dowladdii Shaakir ayaa qabsadeen, dowladdii Shaakir ayaa qabsadeen Dhuusamareeb iyo Guraceel qayb, qaybtii kalena waa la ishor fadhiyaa. Shaakirna wuxuu ballan qaaday inaysan dhacayn doorasho. Marka waan sugaynaa insha Allah wixii ka soo baxo berri iyo wixii ka dambeeyo. Marka Galmudug Baydhaba maahan marka la leeyahay waa taas. Aniga waxaan ka walwalsanaa rag dhulkoodii deegaankoodii lagu maamulaayo, lagu tutumanayo oo Khayre oo deegaankiisa xoraysneen wuxuu rabo ka samaysanayo. Shalay haddaan xaqa runta ka hadli jirayna, maantayna weli runtaan ku taaganahay. Habar Gidir maantay Farmaajo waxa uu u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khayre uma samaynin, laakiin waxa aan ka hadlaayo xaqa. Aniga xaqaan rabaa nin walba deegaankiisa, dhulkiisa, xaqiisa inuu helo. Khayre wuxuu go'aansaday oday dhaqameedyaasha, oday dhaqameedyada oo 11-ka qabiil ee Galmudug inuu bannaanka dhigo, bannaanka inuu dhigo oo dad kale keeno. Beesha uu ka dhashay wuxuu qancin waaye Murusaduu qancin waaye, oo waxaad aragtay odayaashii Mursade inay soo fadhiisteen oy taagan yihiin karanlihii Itoobiyuu meesha noo keenay, karanlihii Itoobiyuu keenay. Marka ninkan waxaa ka go'an qandaraaska shidaalka ninka u saxiixi lahaa, u samayn lahaa aa ka go'an inuu helo. Waxaan qadka soo gelinayaa Korneel Axmedow. Farmaajo duulaanuu ku yahay Kismaayo. Kismaayo inuu qabtuu rabaa. Ciidamada Gedo, Galbahaare, Baardheere iyo Cabadu, Luuqii uu geeyey, maxaad ka leedahay adigoo ah taageerayaasha Farmaajo? Jaanisaan ku siinayaa walaalkay Axmed, soo qabso, ka soo deg live-ka oo kuu jeedaa, soo deg live, ka soo deg, soo qabso, ra'yigaaga ka hadal adigoo ku hadlaya afka Farmaajo. Waxaan xiriirinayaa korneel kalaa soo galay, Aadan Yaxye. Waa Aadan Yaxye, waa korneel nin oo Jubbaland ka soo jeedo oo ciidamada hadda Farmaajo adeegsanayo oo ka hor imaanayo. Waa ciidankii oo shalay la shaqaynayey isagoo Jubbaland ka socdo, maantayna cadow kale laga korgeeyey, Abgaal iyo Habargidir u badan, Raxanweyna ku soo xigo, dadka loo isticmaalayo Mariixan inay kala dilaan, Jubbaland kala dilaan. Aadan Yaxye, haddaa jaanis iyo helaysid baraada, arrinta ka socoto Baardheere iyo Gedo ma naga daba geen kartaa, brother? Ninkan waa saddex xidigla waaye, qofkaan aqoonin. Aadan Yaxye waa nin saddex xidiglaa korneel ah.
Libaax, aad baan kuu salaamay.
Salaamullah walaalkay, waxaan rabaa akhbaar aan rabaa inaan kaa dabageeyo Telefoonadana waa ku siin karaa korneelada saraakiisha Xamar laga keenay, Abgaali Habargidir u badan. Laba nin oo waxaa ku jiro nin Mariixaana iyo nin Ogaadeena. Ciidamada Raxweyn iyo Habargidir Abgaal waaye. Adigana waxaa tahay nin Mariixaana oo Jubbaland ka soo jeedo, aanan taageersanayn maamulka Farmaajo. Walaal, maxaad kala socotaa duulaanka lagu yahay dhulkiina?
Walaalo, horta waxaan Soomaaliya oo dhamaalay iyo asxaabtaada aad baan u salaamaya. Salaan kadib, niyahow, dadka iskama warqabaan. Horta gobolka Gedo ama maaragtay Jubbaland sida loo yaqaanaba waa saddex gobol: waa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Gobolka Gedo, walaalow, ilaa dowladdii Sheekh Shariif, ilaa dowladdii ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa tan hadda Farmaajo uu xukumay, intaba dhibaata ka taagneed, ma garat?
Si fiican.
Dhibaatadaasna waxaa u geysanaya ciidamada Kenya oo maaragtay duqeymo xoog leh dadkii shacabka ahaa ee maatada ahaa ama maaragta xoolo dhaqtada ah ku hayay. Cid ka hadlaysay, cid u doodaysayna aysan jirin. Ka dambe haddana waxaa meesha kusoo kordhay Axmed Madoobe iyo Farmaajo markay isqabteen, qaab adigu qaab qabiil ahaan ah uu Farmaajo markaas iyadaa loo malaynayo, laakiin xigti iyo ehelnimo ayna ka ahayn buu gobolka Gedo dhibaato inuu iska hor keeno dadkii ehelka ah ee Axmed Madoobe uu xukumay. Axmed Madoobaana ku xumaynaya camal uu leeyahay dhibaatadaa iyada ah. Wuxuu ciidamo geeyey Luuq iyo meesha la yidhaahdo Baar Dheere. Inta kaleeto gobolka degmooyinka kaleeto kuma tegi, kuma degdegi karo oo ciidamadii Jubbaland baa ku sugan labadaas degmo oo maaragtay xoogahoo asaga u sacbatuntay. Marka iyadaana danta ay ka lahaayeen ayna ahayd meesha la yidhaahdo Doolow oo iyada naftirkooda weli ayna ku sugnayn, laakiin Cabdirashiid inuu usoo daayo keliya ay kula gorgortameen. Cabdirashiidna markii uu soo baxay Doolowdii waaba ka laabatay, waxay tiri Farmaajo ma naqaano, mana soo geli kara ciidamo waa asaga watay iyo wax maaragtay dowladda ka socda sida Al-Shabaab camal ula dagaalamaynaa. Baar Dheerana, walaalow, kubi joogay markay arkeen Cabdirashiidna uu xabsiga ka soo baxay, kubi joogay ee magaca dowladda hugnaana maaragtay way ka carareen. Hadda meesha waa uu Luuq keligeed, ma garan?
Si fiican.
Baar Dheere waa loo awood sheegtay ciidamadii Jubbaland oo dhan kasta laha maaragtay awooddii oo maaragtay xooggii Jubbaland oo dhamaala Baar Dheere waa iyo Ceel Waaqo iyo Buurdhuubo. Marka saddexdaas degmo meel lagu dhici kara maaha, waa meel ay Jubbaland leedahay. Axmed Madoobaana ka taliyay saddexdaas degmo. Afarta kaleeta xoogaho qiilqiil ku jirtay, laba kaleeta bannaankay kusoo dhaceen, hal xabo waay, waana Luuq. Luuqna sidaan hadda filayo beri wixii ka dambeeya ayagana way ka laaban doonaan. Ciidamada ku sugan oo ciidamo Soomaaliyeed inaan waxba loo geysan oo odayaashii iyo dhaqankii ay soo jeediyeen dhibaato aan loo geysan, meesha ay ka imaadeenna waa lasoo qalda ay iskaga laabtaan.
dadka la xaxagto maanta
Baardheeran sidoo kaleeto kuwii loo soo diray xataa waa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi meeshaan Farmaajo wuxuu ka wada wax soconaya maaha, annagu Jubbaland baa nahay, Axmed Madow baana xukumo. Systemkan ilaa uu iska bedelayana maanta, shalayna Axmed Madow baana xukumay, maantana waa kasoo horjeesanaynaa, wax macquul eh maaha, meeshaan iskaga taga. Marka Ethoobiyankay la hadlaynay dheheen nimankaa waa naga amar diideen, maaragta wixid ku samayn lahayn nimankaa. Marka waxay dheheen ammaankaba hadday sugayaan, Al-Shabaabna ay la dagaalamayaan, wax hadda ciidamo dowladeed loogu keeno oo qalalaasi dhibaato loogu sameeyo waa maaragta waxaan raalli ka nahay maaha, ma garan?
Si fiican. Aniga hadda waa kuu sii sheegaa, Axmedo, walaalkay Aadan Yaxye, nin ciidan baa tahay, nin ka warqabaa tahay ciidanka Jubbaland.
Marka walaalow,
Aniga waxaan ka warqabaa ciidanka dowladda habeen walba ciidamada lagu daabulo. Waxaan kuga xiri karaa xataa kontagyadooda aan ku siin karaa. qaabkay u soo dagaal hub ma haystaan, waa ogahay, waa ogahay, hubka Etoobiya laga sugaa.
Abo, hub ma haystaan. Ciidamada horta lagu sheegaayo. Ciidamada horta lagu sheegaayo waa marya calas baa la yidhaha, waa niman iska dhibaataysan Baardheere ku xaraysnaa gobollada laga soo aruuriyey.
Hubka Feri. Walaalkay, hubka Maya, maya, ilaa hadda Xamar tababarada kuwa laga soo celiyaa lasoo daabulaa. Habeen walba diyaaradaha imaado, 300, 200 aa la keenaa habeen walba deegaan walba. Hubkana waxay ka soo socdaan Etoobiya ka soo socdaan. Waxaa kaloo kuu sheegaa, baraada, maalmaha soo socdo Jubbal, Gado iyo Baar Dheere iyo kulli markii cagta la mariyo in loo socdo Kismaayo, taasaan kuusii sheegayaa. Hadda qoro haddaad rabtidna waa kugu xirayaa, dhegayso.
Maya, horta brother, ninkan waktigiisa waa dhammaaday. Maalinba maalinta kale waa loo sii tirinaya. Meeshaan dadka ugu awooda badan gobolka Gedo, Farmaajo way kasoo horjeedaan, kuma dhaco, hooyadiisna kuma dhacdo. Ciidamada Ehel Sunna Waljamaaca ee Mudug joogay nuskoodii kaleeto Ehel Sunna Waljamaaca gobolka Gedoy ku sugan tahay. Waa awoodda keliya aan loo geli karin. Horta qabso, Ehel Sunna Waljamaaca la yidhahdo waa ninka ka hor imaaday ee xukuma Alqaadi la yidhaahdo. Xoogga labaad waa Jubbaland, waa nimankan maaragtay degmooyinka joogo oo ciidamada ugu awooda badan ay haystaan. Marka see lagu dhaqaaqaya? Luuq waxaa ka horeeya in la maro meesha la yidhaahdo Buurdhuubo.
In Baar Dheera la maro ama Ceel Waaqa la maro. Marka meeshaas oo dhamaale Jubbaland bay u xiran tahay. Marka Luuq waa Etoobiya gudaheeda, waa jirjirka Etoobiya waay Luuq iyo Doolow. Marka intee loo dhaafaya? Meeshii dhexda ahayd oo Kismaayo loo dhaafi lahaa ciidamaa degan. Marka dee qaab ay ku maraanna male. Midda kale, dadkan waa dad waranla ah oo masaakiin. Hadda sidaad sheegaysa Etoobiya hub ka sugaya, macquul waayo, laakiin
waa lasoo shirqoolay. Kuwa Luuq joogo, kuwa Baar Dheere joogo, kuwa Doolow joogo way qanacsan yihiin, waa faraxsan yihiin, dhib ma qabaan. Waxaana loogu sheekeeyey markii ay xaliyaan booliis iyo military areada tababar ay dhiibaan oo areadaas ay xaliyaan in la celin doonaa loo sheego kuwaas. Laakiin kuwa Luuq jooga waxay ii sheegeen inay go'doon ku jiraan. Bal Luuq wax igaga taataabo. Luuq aniga waxay igu
Luuq waa meel go'doon. Horta nin gobolka Gedo ee saddexda degme ee geeska u jirto waa Luuq iyo maaragtay xaduudana lale Etoobiya, Luuq iyo Doolow. Beled Xaawana geeska waxaa soo dhacay Etoobiya, dhanka kaleetana waxaa waaye Kenya xaduud kala leedahay. Dhanka ugu dambeeya ee suufkana maxaa tahay Etoobiya
Waladayo, Doolow, suufka wax dhan waa saaran yihiin. Waladayo, Doolow, suufka wax dhan waa saaran yihiin, webigaas yarkaa waaye.
Marka Luuq waxay go'doon ugu jirtaa webiga Niil baa mara, waa webigan maaragta Etoobiya ka imaado. Marka labada dhinacba Al-Shabaab baa ka degan, koonahan kaleetana uma gudbi karaan. Luuq iyo Doolowna isuma furna, way xiran tahay. Marka waa go'doon, waa meel xiran, habeenkiina Al-Shabaab baa soo weerara. Marka dhibaatada waa taas. Midda kale, hubna ma haystaan nimankan, meel gooni ahna lagu xareeyay. Marka
Waaba sababta hadda, waa sababta hadda uu u yidhi Korneel Maxamed Xasan annaga iyo ciidankeena Shabaaba isku dhiibeynaa. Shabaabna Maxamed Xasan ma arki karaan, sababtoo ah Maxamed Xasan Shabaab waa ninkii hotel walba ay galaan magaalada Muqdisho ninkii ka dabageli jira waaye, ninkii ka dabageli jira.
Xaaladda marka hadda iigay ku cakiran tahay, isma difaaci karaan. Waxay ku leeyihiin ba Al-Shabaab aan isu dhiibayna. Waa taas dhibaatada ka haysata, waa halkaasay ka haysataa. Marka waa meel oo go'doon ee waayo Luuq, meel ciidan awood lama ogaya, afar qof iyo wax.
Marka waxaa leedahay ciidamadan lasoo daabulayo, hubkaas Etoobiya ka imaanayo la sugaayo maahane, awood kale maanta ku qabsan karaan Gado, Galbahaare, Baardheere iyo ma jiro.
Na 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 na, waxaa saaxiib shimbiraha iyo dadka iyo ciyaalka looga sheekeeya, boqliga iyo propagandada iyo faanki waaye. Nabad iyo nolol ninkan waa jabay, ninka ugu xumaayo oo dunida qarriba waaye. Ciidan iyo awood midna ma haysto. Gobolka Gadana Axmed Madoob uu taageersan yahay. Ninka la yidhahda gobolka Gada, ninka ilaa saddexda Jubbo wax laga maqlay ee ugu ciidamada badan, ninkan Cabaas Ibraahim Gurey la yidhahdo, Ceel Waaqa fadhiyo waaye. Waxaan kaleeta aabbahood waa asaga yaaba Axmed Madoobe la jira. Marka ilmo yaroo masaakiin ah Farmaajo meelaha kasoo dira, waxba kama qaban karaan baraan.
Axmed walaalkay Yaxyow, kolley deegaanka in muddo ayaa joogtay, diyaaradaha dadka ay duqeeyaan iyo dhibaatada geystaan waa aragtay. Aniga 9 sano
Fiiri, hal mar, hal mar. Itoobiyana waxay dhaheen maaragtay odayaashii aan la hadlay, dad yaashtaa la yidhi annaga Al-Shabaab ma nihin, Farmaajona meeluu igeynaya male, berriyuu tegaya, markuu tagana aniga iyo adiga waa kala baxaynaa. Kenyana Jubbaland ay taageersan tahay, brother. Marka meeshaa meel wax laga qaadi kara iyo afar cunug oo masaakiin ah oo meesha go'doonka hadda ciidamadii Jubbaland baa ilaaliya hadda kuwa Luuq ku sugan oo dhibaataysan oo hadda kuusoo qaylinaya ood maqasho. Hal habeen keliya ah xataa daqiiqada xataa naftooda meel maaragtay ay ku aaminaan ma joogaan. Afarta kooro waa laga jiraa maaragtay, ciidamada Jubbaland aana ka fadhiya.
Waxaan rabaa inaa iga dabageysid dacwooyinka hadda laga gudbiyey diyaaradahan wax duqeeyo. Maraykan waxaa lagu soo eedeeyey 15kii duqeyn ee ugu dambeysay shan bes ayaa targetkoodii sax noqday. 10 duqeyn ee diyaaradahooda wax duqaysay waxay duqeeyeen rayid, shacab, xoolo oo xero ka oodnaa iyo guryo rayid ah. 10 family ayay duqeeyeen, shan ayaa targetka sax noqday. Marka 9 sano ayay maraysaa haddaynan ka badneen inta hubka cusub na lagu tijaabinayo oo dadkeenna lagu leynayo oo la leeyahay Shabaab aan la dagaalamaynaa. Dhul bannaana iyo hubka cusub ay keensadaan Maraykan iyo diyaaradahan qumaati, diyaaradaha rumuudka ku kaco lagu barweynayay. Adiga inta Baardheere, Gado, Galbahaarey iyo aa ka shaqaynaysa ilaa iyo Kismaayo, ma ii sheegi kartaa diyaaradahan wax duqeeyo ujeedka ay leeyihiin iyo meelaha ay duqeeyeen?
Horta ani brotherkay waqti hore waddanka igu dambeysay, markaas iyada ahna ma jirin nimankan afka duubankada. Kadib bay bilowdeen. Marka ay bilowdeen oo waddanka qabsadeen baa xaaladda aan qiimeeyey, awood Soomaaliyeedna ayna jirin baa dalka iskaga soo baxay. Haddaba marka waxaana kuusoo haray gobolka Gedo dhibaatada ka socota magaalada Muqdisho iyo maaragtay qaraxyada mid la eg baa gobolka Gedo ku socoto. Dal baa kaa jira, dadkaa ma jira, dadku waa baaba'ay.
Gado inay nolol oolin oo dhimasho iyo dagaal iyo cabsi lagu joogo waan la soconnaa, Xamar oo kale.
Dhanna Al-Shabaab baa dadki gowracaya banaanka qofka u baxa, dhanka kaleetana nimankii baa dadka duqaynaya, ama Maraykan ha ahaadeena ama Kenya ha ahaadeena. Dadkaa ma jira, dal baa soo haray moogi, waa baaba'ay dadka halkaas ah, wax u hadla male. Waa 9, 15 sano way ka badan tahayba sida aan dhihi karaba, ilaa Sheekh Shariif ilaa maanta waxa waaye maalintay ugu yartaa 50 qofaa ku dhimato.
Duqaynta oo la dhaqataa.
oo shacab masaakiina
Aaway marka
Marka nimankan nimankan marka buqligooda inay iida meesha ka baxdo, inay buqliga nimankan wada Sheekh Shariifaaba, Xasan Sheekh Maxamuudaaba ronaa oo Kenya la hadlay waagii oo u tagoo yidhi: "War dadkan aad laynaysaan dad adinka ilaaya ma aha."
hay-adaha hay-adaha
Iyagana Kenyaatigana waxay dhaheen: "Qabiil baana laayay, Ceelcaddaana lagu laayay." War dad ilma layna, Al-Shabaab baa ilaayay, dadkan iiga daaya dhibaatada. Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudaaba kan dhaamay. Marka niyow, dadka waxay ku badbaadi karaan nin siyaasadda wax ka yaqaana, maamulka wax ka yaqaana. War qofka bini aadanka hadduu fashilmo xataa waxaa fiican inuu ummadda hortooda uu ka laacdo, yidhahdo: "Waxaan aniga ma xamili karo." Ninkaan nin khibrad u leh maaha inuu madaxweyne noqdo, waa nin asagaba maaragtaaye maskaxdiisa iyo xaaladiisaba ay nooc kaleeta tahay. Marka dhiigga daadanaya waxba uma arkaan dadkan. Aan u tirina dhibaato waa ka dharagnay, ama aan joogno Jubbaland, ama aan joogno Banaadir, ama aan joogno Mudug, ama aan joogno Koonfur, ama aan joogno meeshaan ragnaba aan joognay. Soomaali dhibaato way ka dharagtay. 9-ka bilood ha layska dulqaatay, Ilaahay baa dadka dhaafinaya, mana soo laaban doonaa. Waa niman aan nixin ciyaalka. Aniga waxaan ku qiyaasay markaan fikiray bini aadamnimada ay ka fog tahay ciyaalka, waxaan is iri kulliyadda Jaale Siyaad ku xaraysnaa oo aabbaha iyo hooyada aan lahayn iyo ehel iyo dad iyo waxay ka naxayaan. Horta kuwaas baan ku fay Cali baan ku tilmaamay, ma garan.
Niyahow, waxaad la socotaa haddeer iska adiga oorkacsigan reer hebel iyo reer hebel marka bannaanka laiska dhigo, waxaad la socotaa dalka in Xalan looga taliyo. Nimankaana warqaddii loo dhiibay ay akhriyaan, hoolahaana hoolo ka waaweyn waaye. Nin walba lacagtiisuu qaataa, warqaddiisuu saxiixayaa, laakiin dilkan iyo dhibaatadan Maraykan ayagaa qirtay. Fiidiyowgaasna dhowr maraan soo sheergareeyey, qofkii rabana luuqaan u soo dhigayaa. Maraykan asaa yidhi Abgaal iyo Habargidir Xamar inaan ka takhalluso, ka saaro oo aan ka dhigo Xamar, aan ka dhigo gobol oo loo siman yahay. Asagaa yidhi. Wuxuu yidhi markaan ka soo jeesto Xamar oo waxaan aadaa Galmudug, Galmudug markaan ka soo jeesto waxaan aadaa Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobaan soo xiraa, soo qabanayaa. Markaan ka soo jeesto Puntlandaa aada, Puntland markaan ka jeesto Somalilandaa aada. Waxaanoo dhan walaalkay jadwal degan waaye. Laakiin adiga danta lagaa leeyahay mar walba Xalane inaa xoraysid isku day. Xalane inaan xoreyno oo u istaagno Xalane saan ku xoreyn lahayn waddankeenna waa xorooba haddaa Xalana xoreyno. Madaxweyne
Xalana nimankaan ma xoreeyaan. Aan sugna, aan samarna, in badan in loo sugaa fiican. Dhalinyara imaan doonta khibrad leh, madaxweyneyaal isu soo sharaxi doona sida uu ka bad yahay Taabid oo kaleeto, dhalinyaro maaragtaay dadkina u diirnaxayso, Soomaaliyana wax ka qaban karto. Hala samro, meeshaan qabiil ma jiro, brother. Adduunka Ilaahay Farmaajo nagu necbahay. Maalinta la doortay sida aan noqday Ilaahay baa ogaa, waxaanan aqaanay isaga wuxuu yahay iyo wuxuu galay.
Waxaan waxaan la socday adigoo ka mid ahaa saraakiishii staafkii khaaska u ahaa Farmaajo xilligii Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Brother, asaga ma ahayn aniga, wax kaleetaad adigu u fahantay. Farmaajo waxaan iskugu dhacnayba waa arrinta Sheekh Shariif. Aniga Sheekh Shariif aan saaxiibanahay, Farmaajona isma naqaano. Maalin baan isqabanay, maalintaa isqabanayna waxaan isku qabanay aniga asagana waa ogyahay, anna waan ogahay. Sheekh Shariifna saas oo kaleeto, anigu Sheekh Shariif baan isnaqaano, saaxiibo ahayn. Ka dambana markaan arkay xaaladda aan qiimeyna dalka waa iskaga tagay oo aan ka safray oo Sheekh Shariif uu keenay Farmaajo. Farmaajona aan maaragtay markii uu dalka imaaday qaladaadka koowaad uu ka galay ciidamada Soomaaliyeed, dadka waxay u malaynaya inuu dad wax u qabtay, ma ahayn. Wuxuu ahaa nin xataa gudihiisa ay qabyaaladda xataa iska daaya, Soomaalinimo aan waxba ugu qabanaynin, Mareexaanka naftirkiisa sii kala qadqaadayo oo dhibaato u geysanaya.
Ilaa hadda Ilaa iyo haddeer sida yahay, ilaa iyo haddeer reer dalal reer diini nina ahaynba. Airportkii ninka jooga migrationka, ninka jooga baasaboorka, ninka bixinayo dekadii qandaraaska, ninka iska leh, 42 safiir iyo qunsul reer dalal reer diini.
Aniga marka waan dareemay markaan arkay ninkan inay xaaladiisa waxay ka tahay, anigana meeshii maaragtay hataa hadda howlo aan meeshaan ka sheegi karin inuu ii adeegsado uu damcay. Sheekh Shariif aan is aragnay hadda markuu xataa qurbahan uu magaciisiga wareegayo, xataa naftirkeeda mar baan is aragnay. Markaasaan waxaan ku idhi aniga dee bahashan waa iskaga tegayaa oo xaaladaas iyada asaas oo cakiran darteedaan aga tagay. Marka Farmaajo abo wuxuu yahay adaa arki doono markaan ka hadlo oon xaaladiisa kala dhigdhigo oo haddadaan sida Insha Allahu doorashada markii uu asaga hadda dib isu soo sharaxa baad arki doontaa caddayntiisa Farmaajo wuxuu yahay. Halkaas iyada aanan ku akrin doonaa dadka musharaxiinta iyo waxoo dhammaalana way yaqaanaan Farmaajo, markaasaana buugga la kala bixi.
May, don't worry, iska ilow Farmaajo inuu kugu soo laabto. Taasi anaa 100% siinayo, bar Farmaajo kuguma soo laabanayo. Ninka rabo oo maanta na duleeyey oo isagana garab taagan Farmaajo waa Khayre. Khayrena shidaalkaasu u dan leeyahay. Haddii maantay Qoorqoor imaado, Waare la bedelo, Axmed Madoobe heshiiska uu la galo, shidaalka loo saxiixo, Khayrena ma rabo madaxweynenimo. Shidaalka inta laga saxiixaayo basuu sugaa. Haddii loo saxiixi waayena, madaxweyne asoo ah ayuu ku saxiixayaa shidaalka Soomaaliya, madaxweyne ahaanuu ku saxiixanayaa, wuuna kaa tegayaa. Marka annaga qandaraaslayaal, ganacsato inayna qabsato maahane, aaway dadkii dalka u maqnaayoo dalkan dhibaatada ka bixin lahaa?
Brother, waa la sugayaa. Dadkii dadkan wax lahaa lama dooranin. Dadka waxay rabaan lacag. Dadkan tuugada ah, xildhibaanada tuugada ah oo doorashada markii lasoo gelayo lacagaha qaadanaya oo guryaha ku dhisanaya oo dhigga Soomaaliyeed ku iibsanaya, nin tuug ah keenaya, dhibaatada taasaa keenta. Farmaajo hadda muxuu kusoo baxay?
Dhibaatada Xildhibaanada ninaa keensaday, adiga ma keensan.
Lacag buu kusoo baxay.
Nin walba wuxuu leeyahay oday dhaqameed baan ahaye, aniga ninkan baa wataa, iga dhig. Aawa marka dadkii oo deegaamadii laga soo doortay?
May, way Isbedeli doontaa, dhalinyaraa imaan doonta hadda sanadkan dambe.
Aawe?
Xildhibaanada ah dhalinyaro oo wadaniyiin ay dadka u badan doonaan. Way isbedeli doontaa xaaladda. Haddaba Farmaajo wax ka bedelayay, ciyaal badan ay islahayeena saas ku doortay oo lacag aan ku bixinin, aan ka qaadan. Markii dambena ay arkeen Farmaajo inuu tuug yahay oo nin xun yahay. Marka waxaa imaanaya meesha niman dhalinyaro ah oo dhiigga Soomaaliya ka danqanayo oo wax u qabanaya. Taabidaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo maaragtaye asagana dhalinyarada ah oo haddada Nairobi jooga oo dadkoo dhamaale hadda la shiray oo hawshiisa ay socoto. Marka waxaan abo waa laga gudbiyaa, waa laga gudbiyaa nimankan waaweyn oo tuugada oo qandaraasyada u socdo. Sheekh Shariifa ugu roon hadda, Xasan Sheekh Maxamuudna waa naqaanaa, waa ka diroo dibi dhal, ma fahanta?
Waa mahadsan tahay walaalkay Aadan Yaxye Corneele, waa ku salaamayaa, waa ku mahadsan tahay inta aad waqti nala wadaagtay. Marka aniga waxay iga tahay degniin.
Sidoo kale marka ani Soomaalida waxaan ugu baaqayaa mar kasta ka fogaada qabyaaladda. Qabiil hadduu wax taraaya, maalinta lasoo doorto Farmaajo kama hor imaadeen. Anigu waa necbahay qabiil sideedaba. Anigu qofka Soomaaliya wax u taraaya, meeshuu rabaa ka soo jeedo, anigu qofkaasaan walaalaan ho isla dhalanay oo ma aragtaaye aan wax isku nahay. Laakiin qabiil maba laytusaba. Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbahayba qof ehelkaada ah madaxweyne noqda ama wax noqda, sababtoy tahay daka yirahdo yaan samaynaya. Lama rabin inuu busta gadaal dambe uu ka galo daaha kayra oon waxba ahayn oo iska nacnaclo filmaanta Hindiga ah jira dadka hor soo hordhigo. Waxaasoo kaleeta moogtahay. Markaasoo kaleeta adiga marka magaciina waxbaad ku heshay, maaragta waxba laguguma qabanin, dakanana waad qaatay. Marka qabiilka dadka ku taageerayana waxaan leeyahay ka waantooba. Aad baana ugaas kuu salaamaya adiga asxaabtaada.
Waa ku mahadsan tahay walaalkay Jeneraale, waa ku salaamayaa. Kaasi wuxuu ahaa Aadan Yaxye, Cornel Aadan Yaxye. Haddana waxaan qadka idiin soo gelinayaa qof muhiim ah oo laba xidigle ah oo arrimaha Soomaaliya aad ula socdo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay, Xamar maa joogtaa mase Nairobi hadda?
Xamar.
Xamar. Ku soco. Waa corneel laba xidiglo waaye. Waa kolley qofka codkeeda yaqaan waa yaqaan. Ku soco.
Iga badgeertay yaa ma update isii wax yar.
Abdi haddaan ku siiyo, wiilashii aad taqaanay isla shaqaynayseen ayaa la shirqooloo lagu yiri, waxaa lagu yiri, isaga magacyadooda aan ku siiya. Maxamed Xasan waa taqaanaa, Liibaan Madaxweyne waa taqaanaa, labadooda waa laba nin oo Habargiira, soo ma ahan? Saddexdan kalena aaway? Saddexdan kalena waa Abgaal. Aaway, aaway, aaway? Okay, Sheekh Yuusuf oo isna corneel ah mise sargaal miya?
Sarkaal waay.
Sargaal. Sagaarowna yaa waaye?
Sagaaro, I think in uu yahay ceeran jeclahay, I'm not sure.
Cabdulaahi Macalin asna corneela miya?
Cornel, ha.
Okay, wiilashaasoo dhan waxaa loo qaaday, waxay kala hogaaminayaan ciidamadii loo qaaday Luuq, Doolow, Gado iyo Baardheere. Marka hadda Maxamed Xasan Waxaan ka wareysanaya Aadan Yaxye oo Jubbaland ka tirsan aan ka wareysanaya. Maxamed Xasan wuxuu ku go'doonsan yahay Luuq, afarta koonna Shabaabaa ka taagan, hubna lama soo gaarsiin, raashinna ma haystaan ciidankiisa. Wuxuuna sheegay inay isku dhiibayaan Shabaab haddii aan laga soo gaarin.
Waxaan kuu sheegayaa, Leo, arrintan oo ciidamada laga qaaday gobolka Banaadir lana geeyey maaragta Gado iyo Garbahaarey, waxaa loo geeyey iyo sababaha loo geeyey waxayba tahayba argoosasho ah in saraakiisha iyo ciidamada firfircoon meesha lagu soo laayo, sababtoo ah Shabaab oo Afgooya joogo aan ognahay Villa Soomaaliya horteeda inay canshuur ka qaataan oo wax laga qaban waayo, wadadii Balcad iyo Muqdisho isku xiraysa wax laga qaban waaye, maaragta Bakaaraha ay ayaga ku joogaan. Waxa Gadi iyo Garbahaarey laga doonay soo ma aha isirnaceeb iyo maaragta baabi'in iyo argoosasho in loo geeyo ciidamadii beesha Hawiye ee saraakiisheedii meesha? Midda labaad, wuxuu rabay Farmaajo, kolley riyadiisa uma hirgeli doonto inuu Muqdisho loo faaruujiyo oo Muqdisho ciidamo laga keenaayo maaragta.
Programka maa share garaysaan, asxaabe? Programka maa la share gareeyo? Ane ma lacaga idinka rabaa? Programka hala gaarsiiyo, asxaabta dhan hala gaarsiiyo. Ane wax kale ha ii sameynina, programka share gareeyo keliya, wax kale ha igu caawinina. Ku soco, anaa idin wacaayo. Sargaal kasta u dhashay Hawiye, Daarood, Raxaweyn, kulli anaa idin wacaayo, xogta idinka daba geenaayo. Keliya adinka programka share gareeya.
Waxaan kuu sheegahayaa waa isirnaceeb iyo inuu ku qabsado inqilaab maaragta magaalada Muqdisho, si ciidamadeena qaarna loo geeyey Gadiga Galbahaare, qaarna loo geeyey Galgaduud. Sida aan ognahay, Galgaduudna caawa wax arrinta ka taagan ciidamo Etoobiyaan inay imaadeen sida qoorta gare meesha loo keeno. Caawa berri doorashada dhacayso, ciidamadii Jabuuti
Siiyo wiilashii aad taqaanay
ayaa la geeyey magaalada Muqdisho oo kuna tegayo magaca AMISOM. Sababtaasna waxay tahay dagaalka iyo dhibaatada ka dhacdo waxaa dusha saaran doono maaragtaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ciidamada ay ku gurayaan maaragta Galgaduud iyo Garbahaarey oon dagaal ka jirno, meel nabada oon ognahay, waxaa oga baahan inuu ku xoreeyo wadada Balcad iyo Muqdisho isku xirtay iyo Afgooye. Taasaa oga baahan haddayna isirnaceeb ahayn, baabi'in beesha Hawiye la baabi'inayo aysa ahayn, maaragta mid qarax lagu laayo, mid dhibaato kale lagu laayo, mid maaragta saraakiisheena magaca lahayd, Maryan Cali, maaragta Maxamed, raggii nalaga dilay oo ilaa hadda maaragta aanan hadalkooda xataa iyo meeshay ku dambaysay iyo cidda dishay, cidda ku lug laheedba aanan ilaa hadda aanan lahaynin. Gabadhii uu dhalay Elmana ku jirta, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahoo la baabi'iyey dad badan oo qiimo ku dhexle beesha Hawiye, ama mutacalima amase saraakiil ah. Ilaa haddana wax iska warsada ma jiraan. Farmaajo heer wuxuu gaaray dhaawacyadii masaakiinta aheedoo loo qaaday Turki inuu dhaho isbitaallada ha laga soo bixiyo, way reesteen, hala soo celiyo. Yaa caawa dhibaatada iyo ceebta ka dhacdan aan u jeedno.
Horta arrinkaasaan kaa dhex galo. Waxaa jiray aniga rag xog informationa isoo siiyo oo magaalada kula joogo aad taqaanid. Waxay ii sheegeen isbitaalka rag dadka laga soo bixiyey in Farmaajo iyo raggii oo xildhibaano iyo dadka isaga taageersanaa iyo Kheyro iyo dadka ayaga ku beesha ahaa in la qaadayo. Markaa xogti soo geliyey, isla markii waa la isoo wacay. Waxaa liigu yiri, liigu handaday, haddaad rabtid inaan information ku siino, hebel warkiisa ha dhegaysan ee ka saar. Markaan ka saarayna, after maalinta ku xigta waa aragtay wiilka maskiinka jareerka live soo galay oo dhahayo aniga qofka saddexaadaan ahaa. Laakiin waay arrinkaas ma iga dabagin kartaa sababta ii dhaheen qari in beesha la qaadayo ee beeshii Farmaajo iyo Khayre iyo ragga saaxiibada oo ama Habargir ha ahaadaan ama Habgaal ha ahaadaan, ninkii Farmaajo Khayre la socdo dadkooda in la qaado, dadka kale oo 0.5 iyo others looga tago? Waay la ii yiri qari? Ii sheeg taas.
Waa laga tegay raggii oo shala saas dhahaya, dadkoodina maanta isbitaaladiyaa laga soo bixiyey. Waxaa iigu calool xumo badneed hooyadii labada gabdhood oo jaamacadda wada dhiganaya, midna dhaawac noqoto, midna ka dhimato, caawa ooyinteeda caloosha igadisay.
Oo ku cabaadaysa tol ma lihin miya, dad ma lihin miya? Gabadha sanka mashiino oo la jiraan, dhareerkana aan cesho karin, labada lugood iyo gacmahana maaragtay tabcaanka caloosheedana shabaq yahay, mashiino ku xiran yihiinaa laga soo bixiyey isbitaalka. Markaasaa diyaaraddana qasab lagu saaray. Waxaa igu soo gaaray informationka lacagta loogu talagalay in ay wasaaradda arrimaha gudaha ay maaragta ay cuntay, dhaawacyadaas loogu talagalay in lagu daaweeyo.
Qarax markuu dhaco Qarax markuu dhaco, dowladdaa faa'iido ku qabto.
Maxaa iga galaa la yidhi?
Daad markuu dhaco, dowladdaa faa'iido ku qabto. Macaawinadii iyo barakacyaashii iyo raashinkii la keenayay, rag saraakiil ah ayaa qaybsan jirta weligeed.
Waa taas.
Nin aan aqaano oo askartiina ka mid ah oo saddex baabuur keligiis leexsan jiray, gurigiisuu ka helay.
Walaalo, waxaan kuu sheegaa. Hubkii hubkii Muqdisho yaalla waxaa loo raray Gaday Garbahaarey.
Gurigiisuu ka helay. Marka reerkiisa
Waxyaraan kusho, hubkii Muqdisho yaalla waxaa loo raray Gaday Garbahaarey. Maaragta ciidamadii oo maaragta militariga ahaay ama Danab ahaay waxaa loo raray Gaday Garbahaarey iyo maaragta iyo Dhuusamareeb. Muqdisho horta way ku daysay, ayakana dhagax baa lagu kala ooday. Waxgaradkoodana ma hadlaanoo kis yaroo shaxaad baa la siiyey. Waxay ku iibsadeen dadkooda in ayaka midkoodna la baabi'iyo, midna xabsi la geliyo, midna maaragta kabahooda lagu duugo. Saas ayay darajo u maleeyeen. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa geerida galbeed ka yeerta garbahaada ka filo. Maanta maalinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur la baabi'inayo waa la wada fiirsanaya, tanna way nagu soo socoto, waa la ogaay. Tan maanta soo socotaa kasii foolxun. Maalin allaala maalintii la qabsado Dhuusamareeb, doorashada ay ku riyoonayaan hadday beri u hirgasho, who is the next marka lagu dhaho waa Jowhar.
Okay, hambalyo. Marka hambalyo. Dhuusamareeb beri doorasho kama dhacaayo. Ninkii madaxweyne Shaakira Guriceel asaga la wareegay caawo, gacan ku hayn fuul ah magaalada.
Walaalo, waxaan kuu sheegayaa waxaa Informationka waxaa yaran kushaa Liibaan, Dhuusamareeb informationka caawa hadda iga soo gaaray in ay Etoobiyaanna soo galeen, ciidamada Jabuutiyaanna soo galeen.
Dhuusamareebna way kala xiran tahay. Wuxuuna yidhi doorasho lama qaban karo.
Taasaan kuu sheegaa.
Itoobiyaanka xalay maan habeen hore aan idaacad oo Dhuusamareeb ku arkay inay Cabadubaaq iyo dhinacaas ay soo iyo Matabaan iyo ay soo ay taagnaayeen waa
Caawa Dhuusamareebay kula caawa Dhuusamareebay joogaan. Waa sheekadii qoorti gareen camal, qoorti gareen.
Taqaanay.
Laakiin maanta Habargidir waxaa la ogaanaya Sheekh Shaakir inuu tan leeyahay iyo inuusan lahayn. Wax walba waa laisku dayay. Tan hadday berri u suurtageli weyso waan guulaysanay, hadday u suurta gashana waana laga guulaystay. Realityga taas waay. Nin walbaba ninkiisaa loo diraa oo lagu jejebiyaa. Habargidir waxaa lagu diray tolkeeda inay jejebiso. Anigana hadda nin Caraboo la dhahaya noo soo baxay oo dealer weyn noqon rabo, mashaariicdaa la geynayaa baa la yiri Hirshabeelle. Mashaariicdaasaytan waxay salka iyo guntaha ku haysaa. Ereygaas caawa meel iga qor, sidii loo baabi'in lahaa Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay ka kaca Soomaaliya, ka kaca hurdada, waa hurdaane, ka kaca.
Waa ku mahadsan tahay. Kolley waxaan u malaynayaa qofkaas codkiisa inaad fahanteen. Waa korneel laba xidigle ah, saraakiisha hadda wiilasha magacyadooda idiin sheegayey gruubkaasay ka mid tahay. Marka ayaga ha israadsadaan. Ani qofka isoo waco, Ilaahay amarkiis, waxaa arkaysaa. Waxaa idin wacaa Dhuusamareebaa si toosa idinkugu wacayaa. Waxyar raalli noqda. Dhuusamareebaa idin wacayaa. Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadaafka life aan ku jiraa. Dhuusamareebaan raba inaan waco, adigoo ah xisbiga. Ii sheeg horta xisbigaaga magacooda, adinka xisbigaaga magaciisa ii sheeg.
Waan ka hadli doonaa xisbigaas, dhib ma lahan. Xisbigaas dhib ma lahan abuwa markaas.
Inaa is sheegtid waa dee aniga dadka aan soo qabanayo oo soo wacayo hadda, maadaama isoo wacday, inaan dadka ku baro waayo, inaan dadka ku baro waayo qofka aan la hadlayo muhiim inuu yahay in lagu dhegaysanayo.
Waa ogaa. Muhiimkayga waxa waa marxaladda hadda lagu jiro abu, ma ahan waxyaabaha kale leeyi. Markaa dhamaystay soo qabo.
Ayo, ku soco, waa yahay, ku soco.
Maya, muhiimka wax waaye dadkan walaalaheena caawa oo maaragtay dhibaatada haysato Galmudug ka taagan, beesha Hawiye, beesha Hiraab. Kuma maqla, abuwa.
Adiga waayo, adaan kuu daaya, ku soco, waa lagu maqlayaaye.
Ha, okay, adiga gacmaha filqa waxaa mooday inaad hadlayso, so I just let you go.
Adiga kaamirada maxaa ka fiirine?
Maya.
Intaaba ka hadlay, gacanka ka hadlay.
Oh, okay. That's okay, I skip. Maya, aniga waxa maaragtay ciil waxaa iga qabtay dadka aan ka dhashay ee especially Hiraab ama Hawiye, khaasatan Hiraab, especially nimanka Galmudug ku sugan oo dhan, culayska haysta iyo dhibaatada haysta, aysan ayaga United noqonaynin, aysan ayaga wax iska dhicinaynin, aysan arkin kala jijibinta iyo maaragtay gameka loo adeegsanayo in lasoo geliyey askar Jabuuti, in lasoo geliyey Eritrea and Ethiopia iyo Maxaari Eritrea, waxa whatever ay yihiin iswataan, in dadkoodii meelo kale lagu mashquuliyo oo maaragtay sacbooley laga dhigo, laga qaato hubkii dadkii berri maaragtay usoo bixi lahaa. Berri markay qab dhacdo ninba ninkiisi waaye, ma garatay?
Si fiican.
So marka dadkeen inay maskaxdooda iyo maankooda kulmiyaan. Waddanka uma rabno dagaal iyo dib u dhac, laakiin hadday dhacdo ama aan u baahano ama ay lacala gaadho ama ay
Dagaal waa lama huraan. Aniga 2021ka midka ah igu tasho kaas inaan ani aadayo, laakiin kan adinkaan lagu hadlaynayaa, kan ciyaalka xaafaddaa la dhahaa Dhuusamareeb iyo kan adinkaan lagu hadlaynaya. Ani 2021 igu hadlay kaas.
Waxay noqotaba muxuu ahay waddanka dib u dhaco ku noqonayaa. Hadda intuu soo socday ayuu down uu sii aadaya. Annaga dan nooguma jirto. Annaga dadkeeni hadda ayagoona dagaal gelin ayaa still lala baabi'inaya, oo qaraxaa nagu socdo, oo dil casriyaysanaa nagu socdo, dhabargoynaa nagu socoto, baabi'inaa nagu socoto. Mushkiladadana haysato oo ugu weyn waa taas. Taasaan ka kabsan la'nahay. Haddana hadda waxa waa meesha ugu sii weyneed ayaaba hadda oo maaragtay intaasoo sannadood uu soo dhisayay madaxweynaheeni hore, khayr Allah siiya, Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhisay oo intaasii kharash iyo time iyo waqti geliyey iyo maaragtay juhdi fara badan ayaa haddana hadda maanta dhabarjibinta tan ugu xun lagu hayaa. Dadkeeniya biis biis loo kala riday. So marka waxaan u baahanaa inay dadkeena maskaxdooda iyo miirkooda intay kulmiyaan, warheedha wada tashtaan, wada fadhiistaan. Maxaa idii dan ah? Arrintan xaggee u wajahaysaa? Xaggee u socotaa? Meesha u socota ma danaa idinkugu jirto? Haddaysan dan idinkugu jirin, United inay noqdaan. Hadday united noqdaanna waa intay u baahnaayeen. Waxooda kale ay dib u dhigtaan, ay yidhaahdaan waxa kale dib noogu dhiga, waa ka wada fadhiisan doonaa, laakiin maanta maxaa noo dan ah? Ninka maanta hooyadiis u hiiliya, aabihiis u hiiliya, dhulkiisa u hiiliya, caruurta u hiiliya, waayeelada u hiiliya, dumarka u hiiliya, dhibaatadii laga soo saaray maaragtay dib ugu noqdo, ninkaasaa nin u aqaanaa, ninkaasaa nin ah. Laakiin ninka maanta danaysanaayo dan uma aha, muxuu ahay dadka ku nool, muxuu ahay Galmudug. Waa inay ka fikiraan arrintan kala jabnadaashadan inay ka saaraan.
Kolley qadiyad iskuma hayaan ragga hadda isku haysto, qadiyad iskuma hayaan. Waxa la isku hayo waa dhaqaalo, waa lacag. Anaa meeshaan maamulaayo, shidaalka anaa iibinaayo, anaa qandaraasyo bixinaayo. Taas uun baa la isku haystaa maahane maanta nin dhahayo anaa hormarinayo Galmudug meeshaan ma taagno.
War forget about the gas, war about iska ilow, muxuu ahay bensiin, war iska ilow taas. Waad gaaraysaa, waana imaanaysaa maalintaa dadkaaga adiga ay ku muxuu ahay ku aaminaan, ay dadkaaga ku adeecaan, oo ummadaada aad walaalayso, oo ummadaada jiha aad ka soo jeediso, oo tuuga dadka baabi'inaya aad ka saarto. Dhulkan waxaa ku jiray munaafacaadkiisa ninka Ilaahay u reebaa iskale inaad gaaraysaa horta su'aal ka taagan. Laakiin maa marka hore dadkaaga heshiisiisid oo dadkaaga united ka dhigtid oo dadkaada wanaagooda ka shaqaysid? Maxaa ku daba dhiga, muxuu ahaa alaqaadkan gaaska ah?
Nimankan waa niman xariifiina. Nimankan maadaama qurbo ay ku soo daaheen oo ay barteen habka loo hantiyo, loo qabsado maskaxda bini'aadanka. War wixii mooryaan ahaa, oday dhaqameedyadii tuugada ahaa, nin walba intay hoosta gashteen, lacag la baray, laaluush la baray, mushaari laga dhigay, bil walba lacagtooda u soo dhacayso. Ninkaas tomorrow horta saan ula challenge garayn karno aan la yaabanahay. Aniga waxaa ma dhihi lahaa madaxweynaha soo socda 2021, nimankaas haddii af kala furaan hala toogto, hala toogto.
Waa sida
Because si kale laguma qancin karo, si kale laguma qancin karo. Nin lacag la baray in la toogto maahane, berri si kale kaagama aamusaayo. Telefishinkii mucaarad wareystana waxaan leeyahay completely ha la xiro, macal malkiilaha, shaqaalaha. Kaasna waxa waaye waxyaabaha oo 2021 aan dejinaynu ka mid yahay. Telefishin mucaarad waraysto inuu isaga dhan shutdown laga dhigaayo, ka shaqayn doonin Soomaaliya.
Internetkii soo gudbiyo, soo xiriiriyo Soomaaliya inuu TV-gaas ka hirgeliyana completely, xawaalad ha ahaato, internet Soomaali ha ahaato, in completely shutdown laga dhigo. Waxyaabaha laga shaqayn doono only nimankan waxaa loola dagaalami karaa oday dhaqameedyaasha iyo mooryaanta ay wataan oo qabiilada loo isticmaalayo in la dilo, shirkadahaasna la dhaho telefishin waraysan karo mucaarad ma lahan. Taasi waa waxyaabahan kala taliyo nin walba oo musharax ah.
Waa sida.
Ku soco.
Waa kugu raacsanaa. Ninka Soomaaliya ku noqon doona madaxweyne waxa waaye aan maanta aaminsannahay ee aan rabno ee annaga danteena ka hadlaayo waa imaanaya, ma fahantay?
Si fiican.
Marka walaalkay, waxa waaye honestly dadka aan ka dhalanay maanta waxay u baahan yihiin hiilay u baahan yihiin, hiilay u baahan yihiin, ma fahantay? Caqli celinay u baahan yihiin, talay u baahan yihiin, maskaxay u baahan yihiin, wax u sheegiday u baahan yihiin, fahansiinay u baahan yihiin, gubaabay u baahan yihiin, tala ay u baahan yihiin. Soo taladaas iyo waxay qabsan lahaayeen haddaanan maanta Ilaahay taladaas iyo khayrkaas uusan waafajinin, way dhib badan tahay. Sida dariiqadaas lagu helo way adag tahay, ma garata, bowe?
Si fiican.
Marka dadkii ka dhashay annaga waayo ummadaas waxa waye waxay ku jirtaa situation adagay ku jirtaa. Annaga waayo dadka nasanaayo, annaga waayo waxa dhacay annagaa u jeedno. Marka maadaama annaga u jeedno, annaga kuma khasbayna inay taladeena qaataan, laakiin waa usoo jeedina, usoo jeedin iyo fikrad siin waaye. Fikrad siinteena waa inay qaataan haddii ay maaragtay dan u tahay. Dalkana uma baahna inuu dib u dhaco, laakiin waa hadday gaarto lama filaan ay noqoto, kama noqosho ay gaarto, waa lagu khasban yahay, axsaan ma jiro. Hadda waxaa ka hadlaysa ragaa meel lagu xiraa lahayd oo lahayd luuqa Ganaani iyo dhankaasii jiraan oo lagu xiro, maaragtay Al-Shabaab ay faraha ugu jiraan oo maaragtay looga baqaaya aa ka hadlaysay.
Kolley codka hadda waa taqaanaa umalaynaa gabadhii kaa horreysa aan wareysanaya.
Honestly ma qaban, ma fahantay? Mushkila ma lahan, necessary maana magaceeda inaan inta ka sheego.
Maya, ma magaceeda maba la sheegaaye, waa taqaanaa xilka ay ka hayso dowladda, soo ma?
I have no clue, wallahi.
Okay, dhib ma lahan. Hadhow Codkaas si fiican u baar, si fiican u baar.
Ka soco, ka soco. I will. Laakiin aan ku dhahay waxaa calaama su'aal ii ah oo aniga care iga qabanayo in dhalinyaradii la gurbiyo oo meel lagu xiro. Wallahi aada waxa waaye waa waxyaaba oo aad u xanuun badan waaye. Marka adiga lagu soo fakero oo laga aamuso, hadda dowladdan iyo Galmudug in badanay faraha isku haayeen, waa u kala shaqey weysay, 0 0 0 ku kala fadhiyeen, hadda waa isku soo noqdeen. Marka waxa waaye dhabar jibin xunaa socoto, laakiin dhabar jibinta socoto horta dowladda in amarkeeda la qaato. Haddii ay dadka wanaag ay meel wanaagsan u wato waa wanaagsanaan lahayd, laakiin haddaysan meel wanaagsan u wadin lama dhegeysanayo, cid dhegeysanaysa ma jirto, ma fahantay? Because waxa waaye nin aanan meel khayr qabta ku wadin sababta u daba soconaysaana jirin. Meeshaana waa la kala iibsanayaa, lacagaa lagu kala socdaa, money, money talk, lacagaa ku kala hadlay, lagu kala hadlaya. Dadki waa la iibsada, aboowe, ma fahantay?
Si fiican.
So marka dadki maadaama la iibsa, qof walba dantiisa uga siyaasi oo dhan ma jiro. This is a money, money aa socdo. Ninkii walaalkaa uu iibsan yahaa, dantu u socdo iyo ballanqaadka la soo siiyey uu meesha ku fadhiyo uu rajaynayaa. Dadkii u dhexeeyo ee masaakiinta waa shacabka. Shacabka ninka u dan ah waa inay qaataan. Ninka deegaankaas nabadeeyey ee ka saara Al-Shabaab ee nabad ku haaye, mowqifkiisa ha qaldanaada ha saxsanaad, ani kaasaan raacsanahay. Ma waysan ahayna bo?
Si fiican.
Hadda nin shalay maaragtay 20kii sano lasoo dhaafay ani ii talinaan qaadanaa, nin shalay yimid maanta oo raba kii shalay nadiifin raba inuu u taliyo, ana raba inuu afkii u rito, hawkamaa dadkiisu dhegeysanaa? Marka dadka maskaxdooda iimaankooda ha kulmaa, dadka caqli la'aan ma hayso. Ummadda Galmudugna waa dadka Soomaaliya laf dhabarkeeda waaye. Waa inay wake up sameeyaan, dadkooda u daneeyaan, ayaga isku daneeyaan, isku duubmaan, kala jijibintana inay ka fiirsadaan. That is my point. Intaasaan uga baxaya.
Thank you very much. Waa ku mahadsan tahay inta aad talada siisay walaalaha Galmudug. Hadaafka Sam Gored waa ku salaama walaashay, love you, soo dhawow. Haddana waxaan wacayaa Dhuusamareebaan wacayaa Dhuusamareeb, waryaha qaaliga ah oo aan ballansaneen, bal arrintan ha naga dabageeyo.
Anyway, walaalaha sharafta leh, intaas un baan idinka dabageenayay. Marka insha Allah khayr, waa guul waaye. Berri way dhammaatay doorashadii Qoorqoor, dib ayaa u dhacday. Mideeda kalena waa sidaa idin sheegay, Qoorqoor waa mujaahid, waa generaalkeenna. Kala saara siyaasadda iyo shakhsi naceebka. Qoorqoor halgamaa ayuu noo yahay, waa ninkiina xoreeyey 1991, laakiin ma ahan maantay. Shalay meeshuu taagnaa iyo maantay kala saara idin dhahay. Maantay nin lagu shaqaysanayo waaye, laakiin in magac xumo iyo aflagaado iyo caay loo geysto maaha, laakiin sida kale ha loo mucaarado. Qoorqoor ma doonayno, sababtoo ah maantay iyo shalay labuu kala yahay. Maantay waa nin la isticmaalayo, danihiisana ka dhex arkay Farmaajo iyo Khayre, especially Khayre waa ninka wado. Khayrena wuxuu yahay aan ognahay. Beesha Mursaduu asxaan u gelin, ciduu asxaan u samaynayo ma lahan. Qandaraas dealer ganacsade waaye. Marka waan salaamaya walaalaha sharafta leh. Okay, wuu soo laabtay maahno. Marka insha Allah ma kolley hadda gabadhii korneeladana waatan waxay inoo sheegtay in caawa ay soo galeen Etoobiyaan iyo waxaas Etoobiyaan, laakiin dadka lagu cabsiin jira maahan Etoobiyaan. Dadka ay ka cabsan jireen ayay u imaadeen, dadka lagu cabsiin jira maahan. Midaasaa ka hoos baxday. Horeyna waxaad aragteen in Sunna Wal Jamaaca markay la shiraayeen ay dhaheen Jabuutiyaanka iyo Itoobiyaanka, annaga idiima soo soconno, xeryaha dowladda la waardiyeynayna, dagaal kuma jirno. Maanta ay dhahayeen shirkaas waad aragteen bilo ka hor, 2 bil, 3 bil ka hor waxaa lagula heshiiyey AMISOM hadday rabto inay Dhuusamareeb nabad ku joogaan, xeryahooda yay ka soo bixin. Maahan reer Dhuusamareeb dadka lagu cabsiiyo Etoobiyaan. Etoobiyaan dadka ay ka cabsadaan oo ilaa iyo Maraykan, Washington laga sheegoo la yidhi annaga ceeraan la dagaashannahay, dhulka ceera iska leh. Laakiin Sunna Wal Jamaaca ceer maahan, waa jabhad. Sufa waa jabhad, laakiin jabhaddaas iyo dadka deegaanka hadday isbahaystaan, Etoobiyan way og yihiin waxa meesha ka dhacayo. Shaakirna wuxuu yidhi doorasho ma dhacayso berri. Caawana waxaa loo fadhiistay in doorashada dib loo dhigo. Waa arkaynaa berri iyo wix ka dambeeya wix ka soo baxo. Axmedoobe waxaan leeyahay duulaana lagugu soo yahay koley, aamin ama iska dhaaf ama ka seexo. Gadii Galbahari iyo Baar Dheere iyo meelahaas intay rabto ha ku qaadato, haddii laga soo dhammaado you are next. Salaamu calaykum. Dadka waxay ku leeyihiin live soo gal, live soo gal. Liveka waqti aniga wariya maahi, af hayeen maahi. Xogta ciidamada iyo informationada iyo duulaankana lagu yahay iyo waxa soo socda uun informationkaasa laydhahaa dadka ka gaarsii. Wallaahi bilaahan ku dhaartay, Hawiye iyo Daarood kulli Hawiye iyo Daarood waaye. Filada iyo meel walba ragga iga soo waco oo i dhaho dhibaatadaasa soo socoto, waana dadkayga, waa asxaabteyda, waa walaalahay. Ninka u taagan maanta badbaadinta dalka, ani hadda Daarood saa raba aanu caayo, intay isoo wacaane weli waxay leeyihiin war dhibkaasaa soo socdo, dhibkaasaa idinku socdo. Wallaahi yaan ku dhaartay oo bilaahi oo tallaahi, qof Daarood ah oo hebel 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 oo Farmaajo yaqaano oo la shaqeeyo wuxuu igu yidhi Daarood asxaan idiinma haayee tashta Hawiye. Huis Hawiyaan dhahay. Hawiye yaa waaye? Ma Khayra Hawiyaa mase Sufa Hawiyaa mase gobolka Banaadir kuwan oo maamulada iyo sheeganaya iyo Habargiri Abgaala Hawiye ah, mase Mursadaha oo ayagoo Khayre ka soo hor jeedo iska dhex arkay inay xataa dhahaan, inay dhahaan muxuu ahaa Khayre waddo qaldana ku socotaa, nimankii dhihi waaye beesha Mursada u dhashay berri maxay ku hadlaayaan? Shalay waxaan ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud markuu u yimid oo ku yidhi Mursadow 3000 oo ciidana idinka rabaa, 250-a loo keenay. Waxaa lagu yidhi intaan ka badan ma kuu heli karno. Maantayna 12 jirkaa xataa loo geenooyaa Khayrii Farmaajo, 12 jirkaa ciidan ahaan loo qoroyaa. Mursade corodka Hawiye waaye, dadka lagu tashan jira waaye, UAC dadka aas-aasa waaye, Siyaad Barre dadkii bixiye waaye. Aamina ama iska dhaafa, laakiin qarnigan cusub waa isbedelay. Habargidir cusubaa arkaysaan Galmudugta hadda waxaan aa ku arkaysaan iyo Facebookada kuwaan aa ku arkaysaan iska caytamaa iyo waxa waaye qarnigaa isbedelay. Abgaal cusubaa aragte, Habargidir cusub. Brograamka hadda aa wadno siyaasadda iyo markaan kala saarno brograamadan, 8-da bisha insha Allah waxaa ka dhacay London xaflad Maxamed Gogaarte iyo Maxamuud Gorgaarte. Arrinkan waxaan aan xoogga u saaray inuu hirgalo markaan arkay walaalo u dhashay beesha Xawaadle, beesha Gaaljecel, oo la leeyahay Hawiye ma tihiin, ayagana aaminsan inaysan Hawiye ahayn. Baaritaankii aan sameeyey waxaan soo ogaaday meesha oo dhibaatada ka bilaabataba inay tahay Ma Dhibaan. Markii lagu yidhi ma tihiin Hawiye, Ma Dhibaan waa Midgaan waaye, kan waaye, boon waaye, yaxar waaye. Marka alxamdulilah, hadda howshaan aan wadno, inkastoo aniga dhanka siyaasadda aan xoogga saaray, howshaana aan wax ka waday, aas-aasayaasha ka mid ahaa, xaflad weyn ayaan London ka dhigaynaa 8-da February, next week. Maalintaasaana insha Allah aan si fiican aan uga hadli doonaa arrimaha Hawiye iyo Samaale. Iyo hadda waxaan bilaabeen, waxaan muddo wadnay oo waddamada Yurub iyo America iyo Soomaaliya kulli aan ka dahfurnay walaalaheen inaan raalli ahaw dhahno reer Gorgaarte, Maxamed Gogaarte. Marka xafladdiina haddeer reer London annagoo ahaa bilownay, Xamar aanu ka dahfurnay, waa soo wareejinay. Waxaad la socoteen boorarkii Sweden inaan geeyey oo ii suurtoobi weyse inaan sii joogo. Haddana London aan ka sameynaynaa insha Allah next week. Reer London, Hawi iyo Daarood, Dir, kulli Ir Samaale, welcome aad tihiin. Maantay haddaad nala xaal marisaan walaalaheen reer Gorgaarte oo nagala soo qayb gashaan, waxaan aaminaynaa walaalaheen adikan inaad tihiin, laakiin cuqdad iyo siyaasad iyo cadaawad iyo hala kala saaro. Marka ha laga soo qayb galo 8-da February, Milana Hotel. Waana idin soo gudbinaa insha Allah, livekeena waa idinla wadaagi doonaa. Waan idin salaamaya walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaayo yaraanka ugaaska beesha Maxamed iyo Maxamuud Gorgaarte. Asalaamu calaykum.